What iyo what? Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduun weynaha aad ka joogtaan, xilli kasta iyo goor kasta iyo galab kastay kuu tahay. Waxaan kuu rajeynayaa inaad caafimaad qabto oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirto. Waxaan rajeynayaa in maalintaadu ay kuu fiican tahay oo alxamdulilah aad ku jirto. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogto. Waxaan rajeynayaa inaad maasha Allah iyo tabaaraka Allah aad ku jirto. Waryaa Maryan Run kaalmaha hore soo gashay, kaalinta kow, laba, saddex, afar, shan, lixaad bay soo gashay. Ka waran? Wasiira ugu soo horeysay, Hani Deeman, Khadiijo, Maryan Qaali, Saami Ciise, Maryan Ron, the Queen, Sunalita. Soo dhawaada guys. Deeqo, Hodan, Zey, Cali Sugule, Cali Aadan, Saami Ciise, Qalbi Degan, Saara Maxamed, Maryam, Idil, Ruun, Nasro, dhammaantiin soo dhawaada. Maalinteeda ma fiicno, Ilaahay maalintaada kuu fiicnaysiy walaalo. Qof kasta oonay maalintiisu fiicnayn, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maalintiisa u fiicnaysiiyo, inay maalintiisu noqoto maalin aada u qurux badan. Yaa horta sheekadii maxay ahayd toy taxana ahayd xalay toole, dad badan oo cadhaysan baa isoo wacay. Sheekadii Geedi ama dilaagii la fahmi waayey, ninkii Geedi ahaa xaaladaha xalay lagu jeexjeexay. Xalay tiimku waa wada ooyeen. Xalay waxay noo ahayd tiimka habeen oohina bay noo ahayd. Ninkii Geedi ahaa waxbaa ku dhacay xalay. Baartiyada ugu adkaaba sheekada laga sheekeeyey intiina la socotay. Xalay tole habeen baas buu ahaa habeenkaas, meel odhan jiray yaa habeen aada iyo aada u adag buu ahaa. Yaa habeen xalay wuxuu ahaa inaba aan caadi ahayn. Walaala mar hal mar isug, yaa aan ku soo wacayo, isug hal mar saa ugu jir. Habeen aan inaba caadi ahayn buu ahaa xalay. Yaa new inantiiba nafta ii keentay xalay sheekadeeda ka sheekeynaysay ee ninkii Oramada a guursatay. Sheekadiina xalay may dhammayn, inaan galabta wacay ahayd mana wicin. Su-aalo badan baan rabay inaan weydiiyo gabadhii xalay sheekadeeda ka sheekaysay. Bal haddaan wacaynaa, marka haddaan ogaanaynaa bal sheekadeeda intii harsanayd ee xalay dhammaan. Walaal, may maqashaa?
Maqlay Cabdiqaadir.
Bal soo dhawow. Xalay toole sheekadaadu iyadoon dhammaan baynu joojinay oo ninkii Oramadahaa guri aada ugu xidhantay, soo ma ahayn?
Sax ma haa, ma ana ku tagaa gurigeeda jooga.
Gurigii edaad joogtay markii ay joojinay miyaa?
Haa, gabadhii haa, maxaa dhigaa, gabadhii aabaheen isoqonsa ahaayeen.
Okay.
Nala joogay.
Guys, like noo saara please. Guys, like noo saara. Okay, sheekadii xalay toole gabadhii idinka cadhaysiisay, intiini joogtay, intiina aan joogin, mid aan joogin, yaa marka intiinii joogtay waad joogteen, intiinii aan joogin maydaan joogin, waa ka daba tegi doontaan. Waa gabadhii guursatay ninka Oramada ah, guriga ku xidhi jiray, dhibaateyn jiray. Xalay sheekadu waxay maraysay iyadoo edadeed u tagtay, saasay ahayd baan jeclaa, soo mahayn?
Ahe.
Okay, xalay toole sheekadaas idinka cadhaysiisay, Mrs Dhiikar baad u bixiseen. Markaa Mrs Dhiikar, bal sheekadeedii inta hadhsan aynu ogaano iyo bartay ku dambeysay. Part 3 soo qora iyo halkay maraysay. Okay, mise part 2 bay ahayd? Okay, bal sii daa walaalo, bisinka u qabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa dhahay Cabdiqaadir, waxay maraysay markii aan ka tegey, aan shaqada joogay ahaan soo shaqeeyey, aan kusoo ay ii yeedhay gabadhii aabo ay ahaayeen, maxaa la dhahayay, isku qaraabada ahaayeen, ee ii yeedhay gurigeeda joogo.
Haye.
Kadib waxaa dhacday gabadhii anoo u joogna inay reerkii ay soo hadlaan, ay u yimaadaan gabadhaas, ay ku dhahaan dee gabadha nala soo celiyaa. Kadib waxay ku tiri gabadhu, yani way la hadleen, ciddii qanciyeen. Gabadhu waxay ku tiri, dawey maanta meelaa ka tagtid ma joogtid, ciyaalkaaga ku laabo.
Haye.
Sida duqaaday waa kusoo tegey, waxaan ku yimi, waxaan kusoo laabtay gurigii. Ninkii oo wax isbedela de wuxuu sheegaya aanan runka ahayn, wax isbedel aanan ka haynin baa ninkii sidii oo cabaar ula joogay, isagoo wax isbedel aan lahayn, laakiin de markaa aan albaabka in igu xido waxa aanan ka ogolaanaynin oo dee cabaar de magaalada soo arkay.
Haye, markaa su-aal baan walaal ku weydiinaya, dadku xalay isweydiinayeen.
Adigoo waddankaagii jooga, qof kale markaa uu saa kuu gelayo, adiga wax ma sidee xaaladaadu ahayd?
Cabdiqaadir, idinkaaba dareemayn wadankeyga joogay waxaas. Anigu wiilkan, yani reerkan oo dhan, anagu waxaan dhiganay xaafad faqiiriin hadaami ku taal, waxay ku taalaa, maxaa dhahay, Hargeysa ku taalaa. Xaafadaas yani maba kala duwanin, waa soo wada kornay hal mar. Dadkaas aniga ii kala duwan yihiin iyo inay ajaanib iga yihiin, inay dadkay waxaas dhan moogaan, caadi dadkii caadiga ay la mid yihiin. Dadkan caadigaas u noolyihiin, waa isguursanaa caadi daani ani warkama isba umalayna Hargeysa caadi waa la isguursanaa, iyagu guursanaa, waan ka guursanaa.
Aduu xaafadaba degantay?
Caadi waa isku dhex jirnaa.
Xaafadaba degantay?
Daami.
Okay.
Xaafad Daami la dhaho.
Reer Daami baa tahay?
Hee.
Okay, haddaan ku fahmay, ku soco.
Ha, marka caadi baa isku dhex jirnaa, midna kuma kala duwaninba.
Haye.
Kadib waxaa dhacday shikada xagee maraysa kadib sidii aan waa kusoo laabtay ninkii oo maxaa dhahay sidii weli ah. Kadib waxaa dhacday, Abdiqaadirow, habeen habeenada kamida, macnaha markaa sidii hore dee aanan ka ogolaanaynin oo sidii hore aan inuu qalo waxaas inaan ka ogolaanin, waxaa dhacday inuu igu dhaho yani waa filacsatay intaan maqleed ba waxaas sameysay. Abdiqaadirow, ninkii wuu iska maseer badnaayo, maxaa la dhahay, Cabdiqaadir habeen zaaid ii dilay habeen habeenada kamida.
Muxuu kugu sameeyey? Siduu kuu dilay markaa, si dadku ay fahmaan, muxuu kula dhacay?
Caadi buu ii dilay, yani waa nin raga weeyaan, gabar baan ahay. Haddana Abdiqaadir, laba caruur baa laygu qalay markaas, hataa 3 bilood mise 4 bilood baan umulnaa. Markuu la dilay caadi buu dilay, haddana masaa'id buu ii dilay. Anaga dilkaas dhamaba qaadi karinba. Waxaa dhacday inaan soo tago, aan kusoo laabto gurigii markii hore gabadhii aaba qaraabada ahaayeen. Kadib waxaa dhacday inaan ku laabto gabadhaan u shaqeynay, marka u shaqeynay aan ku laabto, aan shaqadeyda bartii ka bilowdo. Waa shaqada way igu adkayd, waayo yani gabar qalan baan ahaa, cunto badan lama ogolo, cunto qalan cuno maxay dhakhtarku igula taliyey. Kadib maxaa dhahay, waxaa dhacday inaan gabadhii soo la joogo. Waxaa jidha gabadh, maxaa dhahay, aan isgaranayno oo maxaa kasoo guurtay xaafadeena oo soo degtay Boosaaso meesha la dhaho. Gabadhaasaa, maxaa dhahay, aan garanayay. Xataa markaanu telefon maan haystay, lambarkeeda wuu iska bedeshay, lambar kale gurisay qaadatay. Waxaa dhacday inaan imaado magaalada la dhaho Boosaaso, inaan soo baxo lacagteeda bisha markaa soo qaatay, Boosaasaa imaaday. Kadib waxaa raadiyey gabadhii, yani maxaa markaan Boosaaso imaaday kadib waxaa raadiyey gabadhii, lambarkeedii baan helay. Sidii waxaa ugu imaaday gabadhii. Hadda waxaan joogaa Boosaaso meesha la dhaho. Alqaadir sheekada mili baa soo ilaahay. Waxa dhacday in, maxaa dhahayay, uu habeenkii markuu idilay kadib inuu ifuray. Sheekada waa kasoo boodeen gurigii.
Sorry, waa caadi, ku soco. Intuu ku dilay buu ku furay?
Ha, wuu ifuray. Inta wuxuu igu furay laba dalqood buu igu furay. Wuxuu igu yidhi, "Waa iga furanta, hore tag," buu igu yidhaahday. Waan tegey, waxaan u tegey eedaday, gabadhii baa ku laabtay. Abdiqaadir baa gabadha u sheegay, gabadhi way xanaaqday, waxay tiri, waxa u yeedhay reerkoodii, dee gabadha daasha safna noo kaxaysateen, aad tirahdeen gabadha noo soo celiya, aan idin soo celinay gabadha, cilla kama guursan, maxaa usoo furteen? Abdiqaadir ninku wuxuu dhaar ku maray inuusan i furinba, wuxuu yihi, "Kuma furin." Kuma furin buu yidhaahday. Anoo
Horta ninku ma tukan jiray?
Cabdiqaadir waxaa wiilka, yani wiilka Soomaalida kama duwana dee, yani Soomaaliya ku dhashay, Soomaaliya kusoo koray, xataa luuqadiisa ma yaqaano, Oromada ma yaqaano. Wuu ku koray meesha uu ku dhashay, kusoo koray. Kadib caadi tukan jirtay, laakiin wuxuu yidhi ma ku furin, wuu dhaartay. Kadib wiilka xataa anigu dukasiisa ma garanay, xataa waxaa la wuu caayi jiray hooyada oo dhamaysa, wuu caayaa diintiina wuu caayi jiray. Waxa dhacday inay xanaaqdo gabadhii, tiraahdo yani soo fudheen. Markii dhowr isagu yidhi ma furna, uu dhaartay eedada, anigu waan ooyay, wallahi wuu i furayna. Eeda way xanaaqday. Sidii baan ku shaqo tagay, sidii baa cadhadii xataa kaga soo baxay. Hadda waxaan joogaa Boosaaso.
Okay, habeenadii kuugu darnayd markaa ninkaasi uu kugu dhibaateeyey maxaa ka mid ah waxyaabihii ugu darnaa ee ugu xumaa eed ummadda la wadaagi karto?
Cabdiqaadirow, inaan 3 beri qatanaa.
3 beri inaad qatanada waxba cunin?
3 beri inaan qatanaa, qol ku xidhnaa.
3 beri?
Yes.
Sidaad u noolayd markaa saddexdaa beri? Uur mar lahayd markaad xidhnayd?
Markaas inaan uur lahay baa jeclahay, uur ma lahay. May, uur may lahayn.
3 beri baad xidhnayd oo markaa meel ku xidhnayd?
Ha, may, guriga kama soo baxda, guriga igu sii xidhi jiray guriga. Ani wuxuu dhahaa, mataqaanaa, dadka waxbay ku sheegayaan, nolosheena ku xun yihiin, warkooda ha dhegeysanin, waxaas camal de.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Yani bas.
Hadda markaa adigu waxaad tahay gabadhii Boosaaso ay ugu timid gabadha kale, gabadhii markaa sheekada ku dhacday ma kula joogtaa iyadu?
Way joogtaa, Cabdiqaadir, way joogtaa.
Igu dhiiban.
Kama sheego waxa dhigan waxaas idhaahdaa.
Igu dhiiban.
Mid caadi waa tan.
Igu dhiib.
Cabdiqaadir.
Walaal, waxaan ku weydiiyey maalintaa uu guriga kugu xidha 3 cishaanaad wax cunin, bal xaaladaada iga yara waran.
Walaal, waxaa jirtay yacnihii eeg, ninkan wuxuu waa nin horta ninkan isagoo caadi iga bixi jiray, Cabdiqaadir magaraa, subaxdii isagoo caadi baxa, habeenkii isagoo qaylin, sidii yacni qof wax soo cabay camal oo kale. Dee qof balwad buu ahaa, sigaar cabaa, jaad cunaa. Yacni sigaar hadduu waayo xataa anigu cadhadaygu la dulbixi jiray, wuu idili jiray, wuu i caayi jiray, ma fahantay?
Muxuu kugu dili jiray markaa? Sababtu sigaar buu waayo kugu dilayaa?
Sigaar hadduu waayo, wallahi Cabdiqaadir beenkuma sheegaayo, sigaar hadduu waayo uu idili jiray. Yacni salaadii waxaana yacni markii Ramadaanta uu tukado mooyaane, salaad uu tukado yacni shanta waqti ah wallahi may jirin.
Aduu anway muu tukan jirin?
Aniga?
Isagu muu tukan jirin, soo maaha?
Ma tukan jirin wallahi. Ramadaantii yacnihii ayuu marmar hadduu tukado maruu soomayo ma yacni qof Ramadaantii 30-ka maalmood soomaya oo salaad iyo cibaado iyo waxaa le ma jirto wallahi. Yacni sida anagu shanta waqti u tukano yacni u tukadaa muu hayn.
Haye, marka muxuu ka shaqayn jiray isagu?
Isagu de waa kirishbo.
Dabakafuul buu ahaa.
Yacni saa u taqaantiinba.
Okay, maalmihii kale markaad xidhnayd 3 cishaanaad wax cunin marka laga yimaado, maalmihii kale kuugu xumayda kugu sameeyey maxaa ka mid ah?
Walaal, waxaa kamida wallahi ba in yacnihii inuu idilo, inuu de wax bilaa macniya anigoo qalan kala turaa maskaxeed. Waxaan xasuustaa maalintii ugu xumayd waxay ahayd, Cabdiqaadir, oo uu kow ifuri doono, yacni maalin ana 13 cisho qalan, inuu yacni wax yaroo bilaa macniya yacni isagoo soo galay, isagoo subaxdaa tooso, yacni haddaan subaxdii isagoo jiifa yacni shaqadii ani toosiyo, waxaan ku dhahayaayoo kale, "Kac, shaqa tag," baan ku dhahayaa. Maxaabad ii kicisayba? Maxaabad iigu qaylisaanba? Carruurteed maxay u ooyayaan? Maxay iigu qaylinayaan? De carruurta waa carruur qaasho. Horta inantaydii koowaad horta caano mabay aqoonin bade. Caano uu usoo ibiyo ama dhar uu usoo ibiyo ama ciidaato ama hadise Ilaahay baa igu og, ma jirto.
Hay, markaad shaqada u kiciso ama ciyaalku ooyaan, uu soo kaca, uu ku dilaa marka?
Haa, wuu soo kacayaa, uu qaylinayaa, ilmaha yar buu dilaa. Yacni ilma yar sanada amba 2 bilood maxay garanaysaa? Uu qabanaya wax xaggaa yaala ayuu Cabdiqaadir uu ku tuurayaa xagga hoos ku afdhaafnay. Ilma yar maxaad u dilaysaa? Maxaad dee cadhada iyo ku dhacsan ma igu dhac? Maxaa mida kale ilma yar maxaad soo saaran? Maxaan sameeyey? Shaqay toos subaxnimada igu dhahday, haye waaye baan tahay, anas waa ku toosiyan waay, waxaan khalad galay maxay tahay? Iyo yacni moojigaade Ilaahay buu caayaa, Ilaahay waxaa hooyaday kama hadhiso.
Ma Ilaahay buu caayayaa?
Naxariista aabbahay kama hadhayo. Haa wallahi bilaahi, wallahi inaanan erey beena aanan ku daraynin, wallahi alcadiim Cabdiqaadirow, Ilaahay buu caayayaa, nebi buu caayayaa, hooyadii buu caayayaa. Horta Cabdiqaadirow, mid baa jirtay, yacni si kastuu ii caayo xataa, wallahi walaa wax igu dhacay garan maayo, si kastuu ii caayo, yacni dee markasta qofku marka la kastoo laca, yani inuu dhiig yeesho, inuu wixii ka doodo, inuu reerkoogii la tashto, soo maaha? Yacni reerkeygii lamaa tashan jirin. Marka hore wax go-aan khaldanaan qaadan, ninkanaan soo raacay, dee waan arkayaa, soo maa, khalad inaan kusoo dhacay, waxaasoo dhan inaan isgeliyey. Yacni maanta reerkeygii dee isaga dartii baan u kala goonay. Gabadhan edadii ugu toosa, yacni aabo wax iskuyihi mooyaane, reerkeygii kale wallahi ma wala hadallo. Yacni hadday saa noqoto isaga raacday bay igu dhexeen, dee wixii hadhow kugu dhacay kumaan ugeysan Khadraaye. Waa nin Oromaa, waa nin yacni kaa ajnabiya, yacni ka shisheeye, baritoolu kusoo furaya, lagu kaa dhalaya amba meelaha adoo la duursanaya ayaan ku arki doonaa.
Oo markaa nin Ilaahay caaya maxaa ku duldhigay markaa? Marka koowaad, hablo, nin Ilaahay caaya ma la joogi leydeen? Oo nebigiisa caayaya, nabigeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxaana watacaala caayaya, oo hooyadaayoo dhimatay caayaya, oo jinsiyadaadii Soomaalinimo caayaya, ood waddankaagii joogto, Ood qof Soomaaliya tahay adigu, isaguna uu waddanka ajaanib ku yahay, yaa ma u adkaysan laydeen? Ilahay baan idinku dhaariyey. Qofka teeda kale Ilaahay caayaya muslimba mahaba. Yaa muslimnimadu xaggee soo maraysa? Bal ii sheega. Yaa nin Ilaahay iyo nabigiisa caayaya, adiga muxuu kugu samaynayaa marka? Teeda kale, nin kugu dilayay maxaad ii kicisay? Shaqada iigu kicisay, saad ii kicin kartaa? Carruurta sideed u qaylin kartaa? Sidee baad u neefsan kartaa? Neefta kuu diiday, xitaa guriga kugu xidhaya. Yaa Soomaalidu wax badan bay huursanaysaa. Midaan idiin sheegayaa, dhibaatooyinkayna haysata waxaa kow ka ah waxaana la qarsanayaa. Waxaanoo kale in hadda la qarsado maaha, waa in ummadda lala wadaago, ummadda la baraarujiyo, waa in ummaddu iska warhayso. Yaa dadku maadaamay dad islaamay yihiin, waxaanoo kale waxa weeye waxaas hadhow waddanka ku koraya, xitaa carruurtiisu hadhow muslim ma noqonaysaa? Kaasoo kale carruurtiisu tuug bay noqonaysaa, kuwa dadka dhacay noqonaysaa. Etoobiya maanta hadday kugu soo xadgudubto, waa kuwa koowaade qoriga kugu qaadanaya wey, waa kuwa koowaade ku dilaya wey. Waayo isagu ama af Soomaali ha ku hadlo ama af kale ha ku hadlo, isagu uu og yahay meeshuu ka yimid iyo meeshuu kasoo jeedo. Beritoole haddii Soomaali la qabsado, waa kuwa ugu horeeya ee adiga kugu soo kacaya wey. Hadda ka hor waxaa la sheegay waktigii Itoobiyaanku ay soo gelayeen magaalada Muqdisho, nin ka mid a degmooyinka Muqdisho joogi jiray oo dadku u yaqaaneen inuu yahay nin dawarsada, magac buu lahaan jiray, magaciisa hadda ma xasuusta, Cali maxay hebel baa la odhan jiray, wax noocaasa ma xasuusta hadda. Waxaa la sheegay markay ciidanka Itoobiyaanku soo galeen in la arkay isagiyo sarkaalaba ninkii oo ciidan dhan yaa hogaaminaya warshada baastada meelaha ka mida, inay meesha ka mid ahayd si fiican hadda uma xasuusto. Ninkii waxaa la arkay isagoo ninkii generaalaba, generaal waa ninkii shalay dawarsan jiray, waa ninkii xaafadaha wareegi jiray. Waxaa la arkay ninkii oo generaala la arkay oo ciidan dhan hogaaminaya. Yaa marka dhan kasta waa u dhimanaa, dhinac walba Ilaahay amarkiisa waa u dhimanaa, dhinac kasta waxaan ku iri khalaas baynu ka nahay. Inantaas Ilaahay u gargaaro. Wax dambe ma sii weydiinaye, su-aal dambe ma sii weydiinayo, because of dhiiggaygu kacay intaa wixii ka badan. Laakiin waa waxaan u baahanay inaan ogaano, waa waxaan u baahanay. Hablo badan oo dhibtaas ku jirtaan way jiraan. Waxaan rajeynaya inay hablahaas soo hadlaan insha Allah. Sirdoon buu ahaa, of course. Yeah, okay, sheekadeena caadigan gelaynaa marka, waayo gabadhaas waxaan rabay keliyata sheekadeeda in halkaa ku dhamayso. Sheekadaas madaxa ilaa xalay igu xanuunay, mana rabo inaan hadda su-aalo kale sii weydiiyo. Weli way soo wacaysaa. Maxay rabtaa inay ii sheegto marka? Bismillah. Haa walaalo.
Walaa Cabdiqaadir, oo khadka ayaa iga go'ay, yani lacag ayaa ku shubanayay.
Okay, markaa imika ugu dambeyn ninkii miyuu ku furay?
Ugu dambe ya?
Ugu dambeyn miyuu ku furay ninkii hadda?
Walaa haa, waanu kala tagnay. Ninka diin yaqaano maaha walaal Cabdiqaadirow, reerkooga waa reer laga yaaba Cabdiqaadir. Yacni wuu ifuray baan ku dhahay, eddaan u sheegay eddayda nink mar hadduu yidhaha waan ku furay, damaanu xaaraan baan kula joogaya baan ku dhahay. Awalna dhib iyo dhibaato reerkoo wala jooga, reerkoogiyo jooga baan ku dhahay, dhib iyo dhibaato waan u qaadanay wixii intii ka badnayd. Intaasna waxayd waxaan carruurteeda u sameynay, yacni hooyo la-aan yayna ku noolaan kara, hooyo la-aan dhibaatadii leedahay, yacni maanta waad garanaysaa ada hooyo la-aan, ada aaba la-aana. Anu intaasaan ka ilaalinay Cabdiqaadirow. Yacni erey isaga intaan ka qaadan reerkeyga u sheegi jirana mayjir, waan ka qarin jiray. Waay rag baa ila dhashay oo inankayaga ila dhasho, dee nin hortay kula dhasho horta yaraysba male.
Walaal, su-aal baan ku weydiinayaa. Oo inamadiina kula dhashay miyaa saas lagugu gelayay magaalada marka?
Yacni hal wiil ayaa ila dhashay. Ma oga dee, walaa cidna ma ogo. Haddii yacni iska daa kuwa kale, yacni aabbaha iyo tolkiisa iska daayay.
Inanka aniga iga yar maanta waa 18 jir, inanka aniga isku xigna waa 18 jir. Hadduu ogaan lahaa, yacni wallahi bilahi diyaab baa ka dhici lahayo. Yacni waa de hadalka kule maan u sheegin reerkaygu, maan sheegin, isagu maan sheegin xataa edo. Yacni gabadhan markastay quudinaysa, yacni mar waxsinaysa anoo umulan iyo mar lay qalaba lacagtii iga shugaysay, yacni bar haddaan uga taataabto mooyaane wax igu dhacay wallahi runtii ma garanay, Cabdiqaadiro. Reerku maxbay igu sameeyeen, ma wax khaldanaa, yacni maan garan af xataa kuma celin jirin. Dee habeenkii u dambeysay dilaadeer baan kula intii ka badan ku dul qaadanayay dilistan iyo waxaan aad igu dilisay wax bilaamacni waxaan wax keenay muxuu yahay? Waad furtay somaa? Alxamdulilah, mar haddii Ilaahay iga kaa furtay, iga kaa soo furtay, haddii aatan waan baxayaa. Sidii baan kusoo baxay, sidii baa carruurtiidana iga taaban, gacan iga saarin, Etoobiyaan geysanayaa, maxay baan geysanayaa, waan ka kaxaysanaya Hargeysa, adee kuu taalaa baan ku dhahay. Yacnihi waayo anigu yaa kasoo baxay anoo murdilaacsan, anoo yacni wallahi wax kasta dareemaya baan kasoo baxay. Xaggii inantan sheekadan isoo gudbtay Leylo ayaan baa waxaa dhacday inaan Hargeysaan isku yara naqaanay, boosto iyagu joogaan markaa ilaa 4 sano waxaasi joogaan. Inantii baan sidii baan bil intaa shaqaystay, sidiisaan uga tegay, bil baan shaqaystay, go-aan baan ka qaatay yacni inaan ka adkaysto. Waay maxaan sameeyaa marka? Yacni Cabdiqaadir, calaa kulli xaal sidii baan anigu boosto ku yimiday. Inantii baa la joogay, yacni waan xanuunsanayey. Shaqa waxaan damcay inaan shaqo galo, yacni waxaan inay calooshii damqatay, qof xanuunsanay marka hore tibiyaa waxa lagu yiri, Cabdiqaadir, quruurkiyo waxbaa kaaga jiray, dhakhtar ma igeyn jirin. Madax haddii xanuuno, yacni Cabdiqaadir kulaa maanta kiniin baan u baahanahay, hadal bay yahay, iska daa wax kaloo. Madax haddii xanuuno aan ku dhahdo walaalo kiniin ayaan u baahanahay, hadal bay yahay. Ma waxaan kuusoo gursaday dhibaato maxay?
Hadda markaa Boosaaso joogtaa, Hargeysa waxaad uga soo carartay ninkaasaad uga soo carartay.
Isaga awgii wallahi Cabdiqaadir, runtaa fiican, yacni hadalkiisii badnaa iyo isjijiidashadii wixii waa nacay. Yacni mar yani intaan isjijiidan lahayn ama waxaa qadre isku soo nafis ka bedelo jawi wadankaas kaga watag, yani Hargeysa kaga yaro tago, bosabal kusoo yaro dego, saaxiibadaa utuqasnaay. Yani intaan geynantii dee arrinta horta intii hore way ogeed, yani way ogeed, way Hargeysa way soo ninka oo way soo maqli jirtay. Adintii baan qisadii wixii baa nintii la wadaagay, saa gudbiyadaaba yani jiray wiil Cabdiqaadir leedaa ku xiranay, yani qadraa qisadaaban u gudbi uga sheekay, saas wey.
Hadda markaa waxaanu kaa aqbalnaa inaad Hargeysa ka baxsatay, nin Oroma uga baxsatay, Boosaaso u baxsatay, soo ma?
Boose waan ku dilayaa buu dhaha xataa Cabdiqaadir, waan ku dilayaa haddaan kuu kaaga siin, haddaan kuu kaaga siin waayo, haddaan maxay kaaga siin waayo, because yani anigu waxaan Hargeysa kusoo baxayna waxay tahay labaad, yani inaan shaqaysto, meel iska soo saaro, wixii hore igu dhacay iska ilaawo, yacni nolol cusub inaan samaystaa ayaa rabay, yacni qof shaqaystay inaan sababtoo ina yar baanahay, ma fahantay? Yacni inaan shaqaystaa rabay, inkastoo laba ilmood kusoo qalay, yani meesha qalinka ilaa hadda wallaahi i xanuunto, yacni aanay shaqada karin, yacni shaqa aan kuga karin dad aan ka shaqeeyaba, Cabdiqaadiro.
Laa xawla walaa quwata. Hadda markaa 2024-kii Hargeysa nin Oromo baad uga carartay, Boosaasaad u carartay, hadda aad joogtaa.
Boosaan joogaa, haa.
Walaaladaana way joogaan, dadkiinina way joogaan Hargeysa, nin Oromana uga soo carartay oo Ilaahay kugu ogyahay siduu Ilaahay kugu ogyahay.
Xaafadaaba la garanaya.
Xaafadaaba la garanaya, maxaa Ilaahay bay igu og wallahi bilaa. Yacni lambarkii aan haysan jiray Hargeysa aan haysan jiray waan furtay, yacni maalmo dhowr waan furtay. Wallahi bilahi baan kudhinaa Cabdiqaadir oo been kuu sheegayn walaal, intuu isoo wacay wuu i caayaa, wuu igu dhahaa yacni Hargeysa ka baxso, waan kasoo baxsay, waan imiday Hargeysan imiday, soo maaha Boston imiday. Wuxuu igu dhahaa yacni soo Hargeysa, Hargeysa maalin waad iman, haddaan koo kaaga sii waayo, haddaan hadhow haddaan idhaahdo reerkayga amba inankayga 18 jirkaa u yara, aniga yarba haddaan wacaan ku dhaha yacni in ninkii Cabdiwaaba saas saas igu le waa saasaa walaal, haddaan ku dhaho maxay igu aaminaya, macod baa ku waxbaan ka duubay. Yacni isagiina uu dhaaranay Cabdiqaadir, wallahi mas xataa kitaab buu kuu saarayaa ninkani Cabdiqaadir, wallahi nabdiin kuu sheegin, adigaa taagan buu ku iibinayaa, adigaa taagan ayuu ku iibinayaa Cabdiqaadir.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Nin aan ka yaabay Wallaahi bilaahi ninkaa waaya. Horta alxamdulilah mar haddii Ilaahay igaba soo furtayba. Wallaahi yacni dhibaatada waa soo maray, wallaahi bilaahi waxyaalahaan aada u xanuun badan weeyaan, Cabdiqaadirow.
Oo Hargeysana dhexdeeda ku xidhnaan jirta oo biyo la-aan kugu dhacdo, gaajo ku dishay, soo maha?
Yani cidna uma sheegi jirin, jaarka xataa uma sheegi jirin. Xataa de maxaa u tegaa dadkii, maxaa la socdaa, maxaan u sheegaa? Yacni qofka jaarka u soo golaa ama qof qayrkayo oo la qabo aan arkayo oo ii jaara buu dhahaya, alla ilahay gabadh muna la dhahdo isfahanay. Yacni gabadhaas oo marmarka qaar cuntada iigu keeni jirtay, mar uu caayo iyo mar wuxuu doonaba ku dhaho. Yacni qofka damiir bila qofku uri gurigeygii adeer yahay iga gelin, gabadhayda baad ugu diraysaa oo adaa gurigeygii duminaya. Qofkaas waa damiir ayuu leeyahay, Cabdiqaadirow.
Aduu markaa reer Daami baad aduu reer Daami baad tahay, soo maha?
Kuma soo Haa, sax, Daamiyan degana.
Okay, thank you walaalo, Allah ha ku sharfo, thank you.
Aamin walaalo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ugu dambeyn 2024-kii dad badan baa le ma aaminayno waxa weeye, laakiin anu waxaan idiin sheegayaa, wallaahi tan iyo wax ka badan baa dhacaa, tan iyo wax ka badan ba, ama Hargeysa ha haato ama Boosaaso ha haato ama meel kale ha haato, waxyaabo badan oo ka daran baa dhaca oo aanan ummadda loo soo gudbin baa dhaca. Yaa waxyaabo badan yaa ayaa dhaca oo ummadda aan loo soo gudbin. Dadka qurbaha joogaana weli soomaalinimadii iyo geesinimadii baa ku jirta, way yaabayin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waddankii marka tagto dadku way taagan yihiin baa soranaysaa. Waddankii marka tagto dadku way taagan yihiin baa soranaysaa. Yaa dadku inay waalan yihiin, inay taagan yihiin, inay dad caadi yihiin, I don't know. Yaa waxyaabaha la arko haddaad bini aadan ma rabo inaan hadlo, ma rabo. Anyway, like sara please. Sheekadaas waxa weeye Alla khayra ka dhigo. Wax kale oo aan idhaahdo ma garanayo. Yaa Ilaahay amarkiisa wax kalaan ku tilmaamo, yaa anigu kolley ma garanayo. Yaa xilligii maxkamadda baa arkay mid Oromo ah oo sidaas dadka u handaday, laakiin wixii ku dhacay uu arkay. Okay, may dad mar baan idinka sheekeyn doonaa sheekooyinkaasoo kale in lasoo ururiyo wey. Dadka in nacayb lagu abuurayo maaha, laakiin maanta adigu Ilaahay baan kugu dhaariyay intaad dhul Oromo a tagto. Oromadu horta waa dad iyaguna nool oo bini aadana, Oromada cidina wax ka sheegi mayso. Laakiin maanta haddaad intaad dhul Oromo a tagto, gabadh Oromo ma ku dhex dili kartaa? Jinsiyaddeeda ma ku caayi kartaa? Oronimo, Oromonimo ma ku caayi kartaa? Yaa guri ma ku xidhi kartaa? 3 cisho ma gaajoon kartaa? Maxaa markaa dadkii Soomaalida saa ka dhigay? Maxaa ka dhigay? Bal ii sheega. Walaalkeed baa nool, dadkeedii baa nool, ehelkeedii baa nool. Nin baan uga soo carray dhulkaygii. Maxaa kuu hadhay marka? Maxaa kuu hadhay? Ii sheeg. Maxaa kuu hadhay marka? Anyway, sheekada kalan gelaynaa si aan waqtigu inooga lumin. Faadma Tamaandho waqtigeedina waa soo dhow yahay, dilaagiina caawa gelaynaa. Madaxu yaan waxba idin xanuunin, waxaan iyo wax ka daran baa dhaca. Aadna idinka raali gelinaya inuu madaxu idin kacay oo sheekada aad madaxu idinka xanuunay. Yaa sheekada kalan gelaynaa. Kan waan xidhayaa sidii caadiga ahayd, ka kalan soo furayaa. Guys, let's go. Sheeko adag baan gelaynaa oo intaa waqtigaa Faadma Tamaandho ka hadhay aanu gelayno. Waxaan rajaynayaa caawa sheekadii taxanaha ahayd ee dilaagii la fahmi waayey inay caawa qeyb fiican Ilaahay inooga dhigo. Xalay toole been idiin sheegi maayo, anoo madaxii xanuunayaan seexday xalay, anoo madaxii qarxayo ayaan seexday. Yaa dee walaal, maxaad la dhacdhacaysa adiguna? Anoo madaxii xanuunayan xalay seexday, ma garata? Anoo madaxii xanuunayo oo waxaan kuri saas yahay ninkii geedihaa xalay waxaa ku dhacay. Marka sheekadaasna waan ka gaadhaynaa guys. Ina Marya kan waan xidhaynaa. Let's go guys.